Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaa ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, waa maxay dagaal, maxaad jeclaan lahayd adiga iyo jufadaada, maxaad la jeclaan lahayd qarabadaada, maxaad la jeclaan lahayd qoyskaaga, maxaad la jeclaan lahayd walaalkaa, maxaad la jeclaan lahayd hadduu dhumo walaalkaa, sidee u goobi lahayd? Adigoo cayra maxaa jeceshahay? Adigoo Habargidira maxaa jeceshahay? Maxamuud Hiraab maxaad jeceshahay? Sharaf yaad la jeceshahay? Wax yar Duduble noqo, maxaad Duduble caawa qofka Duduble qalbigiisa muxuu ku samaan lahaa? Adigoo qaxootiya oo Yurub iyo Maraykan jooga, dalkaaga ma jeclaan lahayd? Hal lagu wasu ileyh. Inna lillahi wa inna ilahi raajiun. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bob Kingi aa la yidhahdaa, Bob Kingi. Allahu akbar, Bob Kingiyow, Ilahay waxaan ka baryay aniga lay wasima, aniga waxaan wasa goobaha yaanan ku cunin, iga tag. Astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim. Waxaan rabaa marka kuwaasna haddii Ilahay ku roon yahay waxawaaye kuwa akhlaaqda ka goran, laakiin kuma mashquulayo. Waxaan rabaa marka aniga analysiskayga iyo waayo aragnimadeeda iyo waxaan usoo joogay inaan ka hadlo. Wax yar Duduble noqo. Markaad Duduble noqotid, maxaad jeclaan lahayd? Markii aadan waayo arag dagaal ahayn, maxaad dhihi lahayd? Yaa sharaf, sharaf yaa jecel? Marka hore waxaan rabaa inaan dadka Hawiyo dhaho, horta warkiina qurxiya, cayda ka daaya walaalaha Duduble. Haddaad wanaag la jeclaydeen, waa wanaagsan yihiin. Haddaad la jecleedeen guul, waa guulaysanayaan. Haddaad la jecleedeen qurux iyo sharaf, ayakaa idinka jecel. Haddaad la jecleedeen haddii Ilaahay ku roon yahay inay xoroobaan, ayakaa xornimo idinka jecel. Nina ma jecla guri islaameed inuu dhex jiifo. Yurub iyo Maraykan aad joogtaan, Muqdisho ku mashquulsantihiin iyo Soomaaliya. Maxaa ugu mashquulsantihiin? Waa dalkiinni, waa deegaankiinni. Nin walbaa geeli uu maali jiro uu jecel yahay, dhul uu leeyahow xor ku socdo nin walbaa jecel yahay. Gogol iyo dugaal waa inaa adeerkaa dirin geesaha kaa jiifa. Isku soo duub. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka Hawiye, marka horeeto dagaalku tilmaan maaha, faan iyo badhaq badhaq maaha, orod iyo degdeg maaha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, sidaa adigu qiyaasaysid oo Facebook a kusoo qoraysid maaha. Haddaad dagaal geli jirtay, dagaalku meeqa qidcow leeyahay? Sidee loogu jabaa? Sidee ku aragtay dagaal, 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 dagaal wada shalalaba? Xagee ku aragtay? Dagaalku wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, 55,000 oo dhibaatou leeyahay, 55,000 oo kufuduu leeyahay. Ninkii dagaalka aadiyo isku dayey dhiirigelinuu leeyahay, cay ma mudna. Waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaho, caawe aniga afka Duduble ku hadlaayo oo Duduble ah, cidina igama jecla inaan Xiin Dheere iyo Ceel Buur iyo Ceel Garas iyo Ceel Helay inaan xor u joogo. Cidna igama jeclaan lahayd. Adigu oo Habar Gidira iyo adigoo Hawiyaha kalaa inaa cay iisoo dhiibtid maaha, anigoo dhaawac iyo maydba qaba. Haddaad Duduble jeceshahay, sax maaha. Hubi oo walaalka ha ku degdegin. Hubi siday wax u dhaceen, hubi ilaa berri iyo berri dambe, hubi meel haddii Ilaahay ku rayo xubino ay qabato. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo, walaalayaal, sax maaha in Dhegey ou jeclaaday in uu Duduble ceebeeyo. Sax maaha, caqligana ma gelayso, maba gelaysaba caqliga. Baaritaan waa la gelin karaa arrinkaa, waa lasoo hubi karaa. Maxaa yeelay Dhegey kuma qanacsana inuu Dhuusa Mare marti ku ahaado weligiis. Dhul uu leeyahay geel daaqsado, uu gurye ka dhisto oo uu ku faano wuu jecel yahay. Meesha uu soo gaarayna ma aha meel laga noqon karo. Laakiin ilaa hadda anugu inta aan maqlay, haddii aan degdegayo Dhegay dhagaxyaan ku tuuri lahaa, laakiin dhagaxyo kuma tuurayo, maalmaan u kaadinayaa, waan hubinayaa.
Meesha ay ka qabataan uga dhufan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ogow, dagaalka Shabaab lagula jiro waa dagaal caalamiya. Qof kasta oo ka hor yimaada na wuxuu gelayaa scandal aan caadi yahayn oo mustaqbalkiisa saameynaysa. Haddaa idiin sheegaya, Dhegayna he was not stupid, stupid maaha. Labo, ninna ma jecla guluf isagu oo wado inuu guul daraysto. Waa dhanka dhankaasaan ka fiirinaynaa. Sidaa awgeed, caaway gabar kastoo Dudublaa way murugaysan tahay, nin kastoo Dudublaana waa murugaysan yahay. Inaad cay usoo dhiibtaan xaq idinkuguma lahan. Kuwiina aan dagaalka qaadinba, kuwiina weliba aan ishambaabulin, kuwiina weli aan nina laga dhiijin, inaad cay usoo dhiibtaan sax maahan. Inaad usoo horkacdaan ree Bahal oo arrinkaas ayadaa inay ku digtaan dhagaha usii qabanaya nimankaa 15-ka sana Shabaab haysteen sax maahan. Khaasatan weliba Sacad iyo Salemaan iyo Dudub iyo Saruur iyo Salemaan Duduble cay inaad usoo dhiibtaan waa laga habboonaa. Adeerkeen sharaf iyo karaamuu jeclaa. Nin kastoo Dudublaana caawa waa murugaysan yahay, ciil ayuu meel la jiifaa, taleefonkooda ma qabanayo, waa murugaysan yihiin. Wixii jira berriyay imaa doonay, berri dambe sida la isu soo qabto way berri mihan, berri dambe soo bixi doontaa. Sidaa awgeed, haddii aadan jabi jirin, annakaa jabi jirneenna warayso. Haddii aadan jabi jirin, annakaa kufi jirneenna warso. Dagaalka haddaad u haysatid, dagaalka haddaad u haysatid, haddaad dagaalka u haysatid in uu yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dalcad banooni laga soo tuuray oo iska socona haddaa u haysatid, dagaalka ma taqaanid. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, marka hore dhankan waxaan ka fiirinayaa qof walboo Dudublaa wuxuu jeclaan lahaa oo wanaag ah oo sharaf ah oo caawa uu jeclaan lahaa inuu maqlo. Qofku wuxuu jeclaan lahaa inuu maqlo, uu jeclaan lahaa inuu ku guulaysto, inaad ku caysid ma aha walaalnimo, maaha, ma aha ehelnimo, maaha, ma aha dhaqanka dagaalka. Dhaqan gobeed maaha, waa dhaqan gumeed in marka dagaalka lagu jiro la iscaayo. Qofka laga quustay waa la dhaliyaa, qofkii wax isku dayey ee wax si ka noqdeen waa la baaraa, waa la dabagalaa, kadibna waa la toosiyaa, garabkaa la qabtaa. Waa kuma caawa qabiilka Soomaaliyeed ee degaankii uu asal iyo farac u lahaa inuu marti ka noqdo jecel? Ma jiro. Sidaa awgeed, Dudublaha caydaa usoo dhibaysaan ka daayay. Marka hore dhanka waan ka eegaya, dhanka kalea marka usoo noqonaya. Ilaa berri, ilaa berri dambe waxaan baari doonaa ciddii sida dhabta dagaalkaas sabab ugu ahayd in dib looga soo noqdo. Haddii ay noqoto Qoorqoor, cimrigiis Qoorqoor waxuu ahaan doonaa dambiile, dambiile waxay ahaan doonaa bar madowna ku noqda. Caawana mid ogaada, gaaladii Soomaalidu, gaaladii ay ka baqi jirtay, qalinkooda caawa annaka haysana. Black list qofkan gelina waa galaa. Hebel Shabaab uu la shaqeeya, waa sab ula shaqeeyey. Haddii Dhegay ou noqdo, black list uu gelayaa, qalin madow buuna ku qormayaa, xildhibaannimadiisuna ma shaqey doonto, mana safri doono. Qalinkaasna Xasan Sheekh Maxamuud haysta, ku bishaarayso. Labo, dagaalka Shabaab waa la tijaabiyey, qabiil uu u baahan yahay male. Helicoptera bahashiya ordaysa, Bayrakdaraa soo masawiraysa, mid kalaa la diraa, halhalay u dilay, wax dhiba kuguma hayaan. Shalayaa Qaycad loogu aruursaday. Waxaan rabaa marka mid inaan kaaga farxiyo. Xalay Gaal Jecel inay Buqa Qabla qabsadaan dorana u sababaheed waa hor socotay, waana la hayaa waxyaabaha kuturakuteenka ah. Hadday sax noqdaanna cidaa dembiga yeela doonta. Example kuturkutaanka waxaa ka mid a oon xaqiiqda ku salaysnayn, niman diyuuradda waxay masawirtay ceel la helay. Kow, markay masawirtay waxay aragtay niman qorya wata. Labo, bayskii la hadashay Odowayaa lala soo hadlay, waxaa la yidhi mala duqaynaa ciidankaas? Dhegayaa la warsaday, markaasuu wuxuu yidhi maya, ma huba inay macwiisley caadi yihiin in kale. Wax la isku qaban kara maaha saas. Haddii la isku qabto, haddii taas la isku qabto, Dhegey horta ma dhanka marka laga fiiriyo xamaayadda qabiilka iyo waxyaabaha qabiilka suurtagalka, waxyaaba tira badan waaye oo xataa Dhegey loogu garaabi karo. Dhanka kale marka laga fiiriyo, Dhegey ma dhega la'aa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa bil ka hor waa la duqeynaa Shabaab, waa target, waa hadaf, shacabka uu ka fogaada, dadka uu ka fogaada, Soomaalida wanaagsanay ka fogaada, Shabaab ninkaan jeclan uu ka fogow, meel kastoo ku fogo karto ku fogow, ka dheeraaw, waa la duqeynayaa, waa target. Markii lalahaa madaxuu ruxayay waana joogay saaxiibkii Dhegey. Haddii shalay ay dhacday middaas iyadaa ee Dhegay ou diiday, waa arrin khatara, arrin khatara waay. Dembigaasna lama wada lahan, cidda u dhimanaysa iskandalkaasna waa Dhegey. Dhanka kale aan ka fiirna marka, dad qabiil ah oo xoog lagu haysto oo magaalada ka bixila oo dhibaataysan oo qaraabadiiya oo aad xildhibaan u tahay ha la duqeeyo. Haddana mararka qaarkood ximaayadda qabiilka waxbay kale wax kalay soo qoraysaa haddii aysan ahayn midda ayada laftigeeda. Waxaan rabaa in la maarayn doono, laakiin marna igama dhadhacsano weli, mana ku degdegayo inaan idhahda Dhegey ayaa sabab u ahaa in dagaalka meeshaas laga soo noqdo. Maxaa yeelay ciyaalkii cayrka ahaa, dhalinyaradii cayrka ahayd iyo guutadii 15aad cayrka ahayd, 55 kilomitr, 60 kilomitr, ay 30 kilomitr Ceelbuur u jiraan. Muddo bilana, muddo 15 berina waa ku dhow yihiin. Deegaankiida iyo dadkooda iyo arigooda iyo geelooda ay dhex joogaan, waa ku sharfan yihiin. Sax miyaa in walaalahay Duduble oo hal magaalo aan haysan inay jeclaadeen in ay dadkooda iyo deegaankooda inaysan xoraysanin? Caqliga ma gelayo. Sidaa awgeed marka hore ha degdegin. Marka labaad waxaan sii harfagoynayaa haddii ay soo baxdo Xasan Sheekh Maxamuud xurmad leh wuu tegi doonaa maalmaha soo aadan, biri ama biri dambe, Galgaduud iyo Mudug. Wuxuu kusoo noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho isagoo baabuur wata, insha Allah. Wuxuu kusoo noqon doonaa isagoo dhulka soo maray ayuu Muqdisho imaan doonaa. Waa iskoorkii madaxweyne dhiga oo ugu dambeeyey kii Siyaad Barre kadib midkii sameeyu noqon doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Generaal Odowa wax dhaliil uma hayo ilaa haddeerta, mana aaminsani inuu dhaliil yeelan doono. Hadduu dhaliil yeesho Generaal Odowa laftigiisa, dhaliishaas uu leeyahay waa ku qaban doonaa, laakiin ma umalaynayo ilaa xad, ilaa xad ma umalaynayo. Generaal Odowa anugu waa dhaliili jiray, waxaan ku dhaliili jiray Farmaajo iyo tiimka ula shaqeynayay, laakiin shaksiyadiisa iyo qabiilkiisa ma necbi. Inaan ku xadgudbo ma rabo, waan hubinaynaa arrinka ayada meel. Laakiin dadka Hawiya mid rabaa inaan dhaho, walaalayaal dhammaantiin dadka Duduble raalli geliya. Haddaad Abgaal tahay, Dudublaha caayin, xoogaa waa uu kaa horeeyaa, waa uu dadaaliyay, ammaan. Haddaad tahay qabiil kale oo cayra, Dudublaha caayin. Salebaan iyo Sacad Dudublaha caayinina iyo cayro iyo Bargidiri ha caayin. Walaal Xawaadle, Duduble haddii Ilaahay ku isu kaa raacday, ha caayinay, dhiiri geli. Haddii aad tahay mid Hawiye iska dhigayo meelaha jooga, waxaarta iska samee, laakiin dadka Hawiye waxaa la rabaa inay foojigan yihiin. Ma jiro caawa waxaa tahay kaba soo qaba Wacayslaa tahay, ma jeclaan lahayd dhulka Wacaysle caawa in la haysto? Ma jeclid. Qole Wacayslahoo aadaysa inay ku guulaysta ma jeceshay? Haa. Duduble waa adigoo kale. Problemka jira wuxuu yahay qofka Hawiyaha markuu analysis dhiibayo naftiisa kama soo qaado. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo saaxiibkay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Dinos. Dinoso, waxaan rabaa inaan ku dhaho istiqaamo yeela, is adkee. Duduble waa dad adag. Maxaa camalaa ka dhalatay? Liiqliiqashada tirada badan iska dhaaf. Sidaasaan ku dhihi lahaa, saasaa ku habboon. Maxaa yeelay haddii Ilaahay ku roon yahay waa xilliga dagaalka waa lays caraadiyaa, laysma caayo. Ayadan xaggaas aan u gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caaway naasi weyn dahan Shabaab waa jabayaan. Caawa anuu meeshaan fadhiyaa idiin sheegaya, Ilaahay idankii Shabaab waa jabayaan. Labo, waxaa tahay qof Sacada, ma jeclaan lahayd caawa dhul Sacad inaad ka soo noqotid? Ma jeclid. Maxaa Dudublo caayaysaa marka? Waxaan rabaa walaalkaa hadday ka jajaban tahay waa la garab galaa, niyaddana waa loo dhisay, looma gafo.
Hadalka laqwiga ah oo weliba qaraabada aa ku tirahaydna waa kugu soo noqonaysaa. Mid waa caraado, midna haddii Ilaahay kuroon yahay waa midkan waaba jabeen ku qoran madaarooda balaayo kula tagtay, waaba jabeen kan ii qora waa kuma Cabdicasiis Axmedow, iska tag abo macaan, habaar qabtay, iga tag. Waxaan rabaa marka beri ilaa beri dambe waxaan soo aruurin doonaa analysiska saxda ah. Waxaanan ku samayn doonaa caawa bahalladii ay ugu soo batay. Waxaanu ku samayn doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, in cidda dembigaas gashay aan dembiga saarno. Aniga Cayra 80% dhulkayga waa xor, 85 weliba iyadoo uu xor yaha. Waxaan jeclahay in dadka kalena ay xoroobaan, oo sida aniga ceelasha aan u samaysto, dabaqyada aan u dhisanayo, dadkayga ay u nabadgaleen, gabdhahayga aan madaxa looga taabanayn, aan sida arigii sararaha laga taabanayn, in Abgaal ou noqdo, in Duduble ou noqdo, in Murusade ou noqdo. Maanta sanad ha qaadato, 2 sano ha qaadato, 3 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, cid walbaa dhulkeedii inay si xor ugu noolaatay jeceshahay, iyadoon dulli ahayn. Dulligii lasoo maray cid inay kusii jirta rabto lama arko. Dowladdan waa ka go-an tahay, waa inay haystaa taageero caalamiya. Waxaa madaxweyne xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: qof walba Shabaab wataargeeda ka fogow. Haddaad sii ag taagnaatid oo ka dhaqaaqi diidid, haddaad sii ag taagnaatid oo xildhibaankaaga uu yidhahdo lama duqeynayo oo ay sax noqoto, dee xildhibaanka ogol in ciddiisa la duqeeyo waa kuma? Dee xildhibaanadu ma Shabaab ay la shaqeeyaan? Marka haddii xildhibaanadu Shabaab la shaqeeyaan, waa lasii dabageli doonaa ilaa ay meeshay dabada la galaan. Xildhibaankaasu wuxuu la mid noqon doonaa dadka la haystoo kale ayaa loo haysan doonaa. Wuxuu noqon doonaa mid black list gala. Caawa idiin sheegaya, mid black list gala oo haddii Ilaahay kuroon yahay mid black list gala oo safarka laga xanibo oo nolosha lagu ciqaabo. Maxaa yeelay, ogow, hal midaan kuu sheegaya, qof kartid ahaw, dowladda Maraykanka, baarlamaanka, FBI e CIA, dowladda iyo militariga, afartaas qolo waxaa u talisa qolada shidaalka u talisa. Afartaas qolo dantooda hal danay leeyihiin, qolada shidaalka iyo dhaqaalaha u taliya. Waxaan kuu sheegayaa, shidaal dal in laga soo saaro la rabo, 10 milyan oo qofaa loo dilaa. No dhegay iyo Qoorqoor iyo hebel kale iyo maaha, 10 milyan oo qofaa shidaalka loo dilaa. Haddaa ogtahay, haddii kaleba 10 milyan oo qof aa loo baabi'iyaa. Haddii marka aad ka leexan weysid oo aad isku daydid inaad Shabaab hostage u noqotid ama ilaalisid, waa ku dhabanaysaa. Maxaa yeele, Xasan Sheekh Maxamuud qalinka maanta uu wax ku saxiixayo waa qalin dhammaystiran oo la rabo in wax lagu dhammaystiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, anigoo Cayra, jufadeeda magaalada ee degto Gurceel, waxaan raalli uga noqday Shabaab mahaya Shaakir in laga saaro. Wixii rabaa ka dhaceen, Shaakir in laga saaro, madfac maahane, wixii rabaa ha ka dhaceen, ha laga baxo Shaakir, ha la iska dhicina. Shaakir Gurceel quruxay ku nooshahay. Haddii aad doonaysid in lagu toobo, waa inaa ogolaataa in lagu tiifo. Haddaad doonaysid in lagu toobo, waa inaa ogolaataa in lagu tiifo. Waa lagu sarsaraa. Dagaalaan gelaynaa hee, faatixada noomara, dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo. Haddii uu dhegay u socday, dhegayo waa qalada bahasha. Dagaalaan gelaynaaye hee, dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo. Haddaa u socotay dhegay, bahasha waa qaladay. Isku soo wada duubo, marba dhanaan ka dhigayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo marka hore Dudublo. Halo, leefan ku jira? Ha, leefan ku jira walaalo, mogtahay? Ay maka hadle?
Leefka ma dadka cuna canuga hadli waay.
Ma adiga cunid kama hadlina, waa inaan kuu sheego sirtaada kuu qariyaan rabay. Maxaad ugu xanaaqday?
May, kuguma xanaaqin, adaa sida u qaatay.
Sirtaada macnaha dadka ma cunaya, sirtaada aan kuu qarinay. Waxa ii sheegaysa miyaan aqaanaa? Waa lagu maqlaan ku yiri, ma garat?
Saa fiican.
Marka in lagu maqlaan diida, waxaa ka hadlaysa haddii inta galaas oo aad ogeyso khatar maaha qofka inuu sura wada karaa
Haa, waa sax.
Ku cuni maha, wax wad, iwad, iwad sheekada.
Waa.
Kuu fiican horta, seeta adigu marka hore?
Waa cayndhaahay muufadidii digirteeda isku dubmay leefkan kaada 8 saacan jooga shaqaanka imid waa xamaalinayay, waa daalinayay.
Ibiska de adeer, waxa waaye guul iyo gobonimo. Hawsha ha socoto, waan bogaadinaynaa. Cidna loo hoos fadhiisan maayo, cidna laga tuugi maayo, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa weeye hawshana waan wadaynaa adeer. Mar horaa nala ka waayey hurdada ka kaca dabaalka sidiisa, markii usha agtiisa inta lagu dhufto lagu dhufto, marka dambe asaga lala dhacow fahmaa bahasha, ma ogti?
Marka waa kacsannahay, cirkaa maraynaa, soo maha?
Cirkaasaa maraynaa iyo caadaas.
Insha Allah guuleyso, libax guuleyso. Mawduuca caawa aan ka hadlayo xoogaa waa fiican tahay, xoogaa waxbaan isku asturay. Wuu ku salaamaya Cabdinaasir, guuleyso. Cabdinaasir waa nin fiican oo haddii Ilahay kuriyo ugu yaraan waa cayra umariya halkaasoo mara waa duula. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkaas waa nin fiican, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa isku soo duubo qof kastoo Hawiyaa. Waxaan rabaa ilaa berri, ilaa berri dambe ka daa hadallada gafka ee u soo dhiibaysid walaalka oo si ay uga jajaban tahay. Ogow, aan baarno sharna ninkeeda aan ku gubno. Xarumadle Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa hala xasuusto dhammaanteen. Shabaab waa target, qofka ag joogo ka dheeraw. Shabaab, shacabkayga iyo Shabaab ayaa isku meel jooga oo waisla joogayaan, dagaalaa kusoo socda, ma kala tegayaan, lamana kala saarayo, hal qofna lagama dhiijinayo, hal qofna waxba lama dhahayo. Inaan waa rabaa ilma dhalow waxaa ka horeeya yidhaa, ilma dhalow xanuunaa ka horeeya. Haa, ilma dhalow raaxada hore, marka hore raaxa raaxo waaye, marka dambena xanuun waaye, marka dambena dhidid waaye. Ilma dhalow xisaabaa ka horeysa. Sidaa awgeed ninkii raba inuu dagaal ku guuleysto xisaabaa maraysa. Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay soo dhaweyntiisa ha laga qayb qaato, odaweyna guuleysaan leeyahay. Waana baarwada hay ido maxaa dhihi leed?
Intaas waxaan ku darayaa saaxiibkay, horta markaa arrinkaas maqlay aniga kuma degdegin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin si dhab ah u naxay arrinkaas, Ilaahay run kama dhigo, ma fahanti?
May, fiiri horta dagaalka mujida, dagaal fiiri, dagaalku moogtahay, dagaalku moogta markaa 15 meel ku guulaysatid meel waa ka liicaa, ma garatay? Waa dabeecadda dagaalka noocaasa.
Ha, laakiin dhegayaa wuxuu yiri amarkii generaalka dagaalka hogaaminayo
Waa abo kutura kuteen noqon kartaa, ma garatay? Kutura kuteen noqon kartaa.
Ilaahay been ha ka dhigo, cadowgu waruu soo dhiibo uu naqan karaya. Aniga Jowhara kasoo aqriyay markaas, fahanti?
Abo fiiri, warkaas waa helay, kutura kuteen waa noqon karaa. Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Ilaahay waa ka baryayna ku turkitaan ka dhigo. Tan kale Jamaalow, haddaan ani adigaba fududaan, alxamdulilah, waa caawa waxa iska soo qaxarxariiqin, ma fahanti?
Fiiri, fiiri, qofka ehelka, qofka walaalkaa, maaragtay, nabar uusa kaa mudnan laguma tuuro, ma garatay?
Waxaa Ilaahay waxaan ka baryaa inay been noqoto oo beri meeshaas Ceelbuur la gaaro, berida ku xigtana Ceeldheer la gaaro, berida ku xigtana Ciga la gaaro, ma fahanti? Oo halganka dhankaas oo iska raaco, kadibna dhankan iyo xeebta loo soo wareego, Ceelmaxan la imaado, kadibna Xamar saas loosugu soo xiro, ma fahanti?
Abo macaan, bahal beeqdaal ku joogto cid walba kama saakatume, ma garatay?
Horta Ilaahay Hawiye ha guuleeyo, cadowgu waa badan yahay. Maantana waxaa la yiri dad badan oo Hawiye ah oo waxaa jira saaxiib oo Shabaab ka baqa, ma fahanti?
Ha.
Waxay suluhu xalam ku dhaha laba mid waa: ama Shabaab baan nahay ama Shabaab baan ka baqayna. Afgaalkii maanta waxay sheegu hayaan jimcada duulan tegayna.
Horta midaan kuu sheego, Siyaad Barre markii Xamar uu ka dagaalaya mogeed?
Haa.
Oo US Xamar ka dagaalaysay.
Haa.
Ragga Wiyaa waxay lahaayeen jabhad aanu Siyaad Barre nagu diray, ma garatay? Oo wallahi dhegeygaan ku maqlay, dhegeyga, ma garatay? Jabhaddaanu Siyaad Barre nagu diray, ma garatay?
Ay, jabhadda.
Midda kale fiiri, fiiri, kuwa dhegay, dadka dhegay caayaya, dadka dhegay caayaya, dadka dhegay caayaya, dhegay horta ani adig muu naga dabaalsan yahay?
Maya, anaga nagama liid.
Dhegay baasaboor haystaa, baasaboor haystaa, ma garatay? Adduunkan danu ka leeyahay.
Ay.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud shaqada iyo dowladdan iyo waxaan ay wado oo gaal iyo islaamba ay saas u fiirinayaan, ninkii iskandal ka gala, fiiri, xataa ma dhaqmayo, ma garatay? Dhegay saas buu dabaal u yahay, dhegayaana uga fi aan hubin.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha Ceelbuur ka ooyeysa iyo gabadha Ceelgaras ku ooyeysa, ilmadooda ee Shabaabku inta tunka qabtay ilmo garacaya ka dhala. Shabaabku xataa nagaha ma meersana, soo mogid horta?
May, 5 maalmood markii fiiri Shabaabka naagta uu furo, kan kala hore ka guursado, wuxuu leeyahay waxaa tahay baalkii mujaahidada tahay, xataa cuddo male, cuddo male, cuddo male, xataa ana aqaan cuddo male.
Uma baahna isleeyihin, haa. Shabaabku naagaha ma meersada. Dadku waxaa u malaya inay Shabaab meersa. Wallahi waxay dhalaan waa garac. Qaar isqabay dhaha, qaarana isku qabteen hadda ismeersada, qaar ilmo isku dhalaya.
Marka kuwaas diin ma haynin, ma fahamtay? Ilaahay ummadda ka dulqaado. Hawiye halgankiisa sida usha u toosan yahay Allah u toosay, isku uur iyo isku aragti iyo isku
Waalahi reer bahal, waalahi reer bahal, waalahi reer bahal, caawa waxa ka dhacaya afkooda, waalahi reer bahal afkooda caawa waxa ka dhacaya. Alqadraawi Allah, Alqadraawi Allah u naxariisto ku leeyahay.
Eeba waxaa leenahay qul muutuu biqaydikum. Tan kale waxaan rabaa inaan inta kala hadlo weli reerka aan ka dhashay ee Mudulood, ma fahamtay? War Muduloodo, bunka waa yiri, bunka haddaa maqli jirteen, marka bun yeerisay cidda dagaalanta la jira ogtaha ya. Bunku waa yeeriyey, kac kac, bunka bunka basbaas ku daraan ku salaama Jawaal.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilahay ku roon yahay, haween waa dagaashay, cid walba waa dagaashay, daaro dhulkiisa waa xoraystay. Caawa waxaa laisku haystaa oo soomaalinimadii ay maraysaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, meel yar oo Duduble inta tegey waxay tillaabi laga soo noqdo ay dhanba 30 kilomitr Dhuusmareeb u jirta ayaa waxaa laga dhigaa caawa, haddii Ilaahay ku roon yahay, balaayaa dhacday, Alla Qadraawi Allah u naxariisto, argixisada Allah u naxariisto. Horta Soomaalida noocaas anu waa ogaa, laakiin waxaan rabaa inaan mid idiin sheego dadka Wiyow. Nin baa isoo wacay saaxiibkay, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, meeshan waxaa fadhiya niman Ciisaa iyo Gudabiirsa Hawiye caynaya, oo maxaa ka dhexeeya?" Ari waxay maqleen uu yidhi niman dhahaya reer Bahala Mahad Salaad Shabaab u shaqeeya. Kow, maxay leeyihin marka? Oo Mahad Shabaab soo uma shaqeeya maaha? Kow, markaas baa wax qabanaya maaha? Asaan ciisaha aan u doodayo oon leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha leeyahay sita ha loogu gurmado, aniga dacwo i qabo sagaal xildhibaan Cabdiqaasim xilligiisii la siiyey oon Soomaaliya xil ka qaban jirin. Haa, horta Hawiyo waxaan kuu sheegaynaa madigaa tahay, laakiin madi doqon ha u daran inaad noqotid. Qofka madiga how, qofka madi waa noqon karaa, laakiin inuusan doqon noqona u daran. Hawiyow, madinimo iyo doqonnimo ha isku darsanin, madinimo iyo doqonnimo ha isku darsanin. Soomaalidu cid walbaa waa madi, laakiin madiyaalku waa diracyo, diracyo waay. Madi doqona ma jiro. Madinimo iyo doqonnimo haddaa isku darsatid waa kuu dhamaatay. Hawiyo, waxaa ogaataa cid walba xooggaagay kugu jeceshahay iyo sharafkaaga iyo karaamadaada. Dudublow, tolow, adeerayaalow, waxaa laidinku jecel yahay dhul inaad leedihiin. Saleebaanow, waxaa laidinkugu jecel yahay Habargeedow dhul inaad leedihiin. Gaaljecelow, waxaad karaamo ku leedahay geelaaga iyo dhulkaaga inaad adigu xor u tahay. Baadicaddow, waxaad qurux iyo karaamo ku leedahay geelaaga iyo dhulkaaga inaad xor u tahay, oo nin Mareexaana oo haddii Ilaahay ku roon Abu Muscab la yidhaha iyo wiil Isaaqa uusan ku jirayn taargada. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego Hawiyaha reer baadiyaha oo geelada dhibkaystaa idiin sheegaya. Nin baa waraaq loo jaray, rati baa laga qaatay, hashii geela ku jirtaa laga qaatay. Xaggee loo wadaa? Waa laga qaataa layidhi. Waraaq waa la siiyey yar oo loogu talagalay inay gogo-ayso. Wiil Mareexaana u saxiixay, hashiina waa ka qaatay isagoo ka xun oo qoorta ka baqaya in laga jaro. Roobaa da-ay, warqadii nin reer baadiyaha foojar ilaali kara, warqadii waa dhuntay, waa baaba'day, waa la ogyahay inay ka dhuntay. Waa la bedelay, group kalaa yimid. Waxaa la yidhi qaniimadii la rabaa, waa dhiiba yidhi. Bilaa laga soo wareegay, bil war waxaas ka baxa la yidhi, qaniimada keen, caddaynta keen. Ma caddayn haya? Maba yaqaanee. Foojar baaba, waraaq baaba ah la siiyey, waana bida, waa baaba'day. Warqadii keen, ma hayo warqadii. Roobaa da-ay, ma arag. Tuug yow tuug dhala keen. Neefaa laga qaatay, waa ka daba orday, qoortaa kow laga siiyey, geedaa laga soo lalaadiyey. Mujrim jaajuusa waayaa la yidhi. Wixii daris la ahaa oo Hawiye ahaa, nin walbaa waxaa yidhi geela keen. Yaa wixii Cali dili waa arkayo, waa ilgiiraa, dameer la ekaa kasa daba weyn, nin walbaa waa dhiibay. Horta Dudublaha waxaas ay haystaan iyo Wacayslaha waxaas ay haystaan iyo Gaaljecelka waxaas ay haystaan iyo Baadicaddaha waxaas ay haystaan, horta gobonnimo ayakaa caawa iga jecel oo Ilaahay gobonnimo ha siiyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa Cayr caawa ay jaaw u joogaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Wasacadna ay Wisil u taagan yihiin, Salabaanna ay haddii Ilaahay qaaycad usii dhaafayaan, aad Dudublana ka maqan, Wacayslana ka maqan. Waxaan rabnaa marka in aan geela si miyirle u goobno, tolkeenna aan dhahno: Dudublow, tolow, guulaysta, hajabinina, sharaf iyo karaamo ku dambeeya, dhulkeenna waa xoreysanaysaan, xiin dheere waad ku qubaysanaysaan adinkoo qoslaya, adinkoo faraxsan, xiin dheere waad ku qubaysanaysaan, adinkoo faraxsan, xiin dheere waad ku qubaysanaysaan ceelkii biyaha kulul habeenkii 6 sac lagu qubaysanayay.
Wiilashii ilkaha cascasay, gabdhihii ilkaha cascasaa, Ceel Garas xoolo waa ku qalinayaan insha Allah. Ceelkii Ceelbuur waa tegaysaan adinkoo sharfan, adinkoo mursay iyo duublaha qurxon insha Allah. Arrinkaa ayadaa Ilaahay yaa qadaray, waana dhacaysaa biidni Illahi kariim. Ha ogaada, dadka dagaalka aan aqoonin mid ogaada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: waan tegaynaa Maka aaminiina muxalliqiina ra'uusahum wamuqasiriina laa takhaafuuna facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiban, uu yidhi. Ayadaasaa soo degtay. Kadib waa baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu baxay waa ka hor yimaadeen reer Quraysh. Sulxul Xudaybiya la galay. Ka joogaa la yidhi, Nabi Maxamed yaa la qorin, hebel qor, xagga yeel, naga noqo. Cumar bin Khadaab ag taganay, wuxuu yidhi: muwaada nebi ahayn? Nebi waa ahay. Muwaada noo sheegay inaan tegayna meesha? Haa. Ma been baad noo sheegaysa? Maya. Maa nawadid marka waa maxay waxaan? Asuu yidhi: Cumarow, Cumarow, waa tegaynaa aan ku yidhi, anugu maalin miyaan kuu sheegay? Waa tegaynaa aan ku yidhi, anugu ma sanad baan kuu sheegay? Waa tegaynaa aan ku yidhi, anugu waxaan kuu sheegay saacad? Waa kuu sheegay. Ilaahay baana yidhi waa tegaysaan Madiino, Maka waa tegaysaan, waad xiiranaysaan, muxalliqiina ru'uusahum wa muqasiriina laa takaafuuna facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariibana. Ilaahay yidhi. Ilaahay qariibkiisa ma sanada, ma 2 sana, ma 3 sana, adiga miyaa yaqaan, Cumarow? War Ilaahay waa kaaga run sheegay, ii kaadi yidhi. Cumar waa fariistay. Sidaa awgeed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Cumar binu Khadaab ayaa waxay ku murmayeen: maangalna Maka? Waadaa noo sheegay inaan gelinay, sanadka horaad noo sheegtay inaan gelinay, aayad Qur-aanaad noogu sheegtay inaan gelinay. Soo waxya mahayn waxaad noo sheegaysa, ma ra'yi ahayn? Maya. Horta ogow, raggii waxaas dhex marayaan waa cashara mubashiriin wa xabiibillaahi, xabiib raxmaan walaa faqar waay. Waa nabiga Ilaahay, waa ninkii haddii Ilaahay ku leeyahay bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ilallah biidnihi wa siraajan muniiran. Dagaalada marka la galo, way dagaaladu waa dhibaato badan yihiin, waa la isku bartaa, waa lasoo noqnoqdaa. Ogow, Nabi Maxamedaa laga kala cararaya dagaalkii Tabuuka, Xunayn, id cajabat kathratukum, waa laga kala cararay. Anaa Nabi Maxamed ah, anaa wiilkii reer Carab, anaa ina Cabdalmudalib, keligiisa taagnaa.